Xukuumadda iyo baarlamaanka iyo kulli inaan maaragtay kala hadlo arrinta socota oo xoogaa shacabkii waa suuqahayaan, baainhayaan, waa barakacay. Aamuska xukuumadda iyo baarlamaanku arrintaas ka aamusan yihiin, iyagoo ah mas'uuliyiintii loo xil saartay inay shacabka Soomaaliyeed amnigiisa iyo ay ilaaliyaan noloshooda iyo hantidooda. Marka waxaan odhan lahaa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo aamuska ay arrintaa ka aamusan yihiin ha ka hadleen xadgudub ku samaynhayo shacabka. Ciidamada Kenya haddii ay cid la diriirsan yihiin ama ay la diriirayaan, waxa weeye nimanka Shabaab ah oo kusoo duulay weeye, ayagii inay raadsadaan, laakiin shacabkii Soomaaliyeed inay aragti oo diiran uaan xukuumadda iyo baarlamaanka waxaa odhan lahaa arrintaas ha ka hadleen, waajibaadka ka saaranna ha guteen marka hore.
Waayahay.
Midda kale, 16-ka siyaasadda loo guurahayo oo xukuumadda Soomaaliya iyo baarlamaanka u guurayaan, waxay ahayd sidii la yidhi doorasho xor ah oo gobollada ka dhacda oo hal qof hal cod ah inay dhacdo bay ahayd, oo 4tii sano oo tagtay laga soo shaqeeyo waa laga gaabiyey. Hadday intaas soo dhaafto, annagu waxaan nahay reer Banaadir. Marka waxaan leeyahay dhaqanka, duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dadka ku dhaqan gobolka Banaadir oo aan isleeyahay 2.5 milyan ilaa 3 milyan bay dhan yihiin. Talada Soomaaliya ee xukuumadda looga guur 16-ka loo guurahayo inay cod ku yeeshaan oo ay talo ku yeeshaan oo gobolkooda maamulkiisu gobollada kale codka ay leeyihiin iyo intay leeyihiin oo kale la siiyo, saasay iila muuqataa.
Haa, waayahay, waayahay. Yaa yidhi cod kuma lahan oo tala kuma lahan? Banaadir waa xaruntii xukuumadda dhexe, dowladdii ayaa ka shaqaynaysa.
Middaas markaan hadlo, waxa weeye xukuumaddu Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa, dowladda dhexe oo federaalka iyo Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa. Markii gobolladii laga yimid, sida Puntland laga yimid, Galmudug yimid, Koonfur Galbeed laga yimid, Jubbooyinka, intaasoo dhan ay dowlada matalayaan, waxay ahayd inay annakana na matalo, gobolka Banaadir inuuna matelay ahayd.
Dowlado ma matalayaane, dowlado ma matalayaane, waxa ay matalayaan waa maamul goboleedyo.
Dowladda federaalka intaasoo dhan baan ula sinanna, annaka nama mateli karto dowladda federaalka.
Waxa ay matalayaan waa dowlad goboleedyo hoos yimaada xukuumadda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Siyaasi, marka ujeedka muxuu yahay? Ma gobolka Banaadir keliya in maamul goboleed uu noqdo?
Ma waxa weeye, ha saasaan qabaa. Waxaan qabaa dowladdii iyo ayagu dhexe way ku wada nool yihiin, laakiin dowladdii Soomaaliya oo dhan bay matalaysaa. Waa in gobolkii Banaadir matalaad yeeshaa, waa inuu cod ku yeeshaa talooyinka la isugu imaanayo, waa inuu ya.
Waayahay, waa tahay. Xildhibaan horaa tahay oo dowladdii kumeel gaarka ahayd baarlamankaasi mudane ka mid ah ayaad ahayd. Dastuurkana waxaa ku qoran dee in laba gobol iyo wixii ka badan dowlad goboleed ay noqon karayaan. Halkee bay ka waafaqaysaa in Banaadir la yidhaahdo maamul goboleed ha noqdo?
Waxay ka waafaqaysaa Banaadir iyadu qaanuun ahaan sida loogu talagalay nidaam gaar hay leedahay,
Maqaamkii Muqdisho.
maqaamkii Muqdisho bay leedahay. Markay maqaamkii leedahay keeni mayso in iyadoo gobolladii qaar ka shacbiyad badan oo ka dad badan oo ka hanti badan oo dowladdii federaalka ahayd oo dhan nolosheedii iyo canshuuraha ka soo baxa iyadoo ay ku nooshahay, in la siin waayo miisaanka culayska ay leedahay oo dhan shacab ah oo dhan dhaqaalo ah oo dhan hadda walba ah, in miisaankeedii la siin waayo Oo codkaa Soomaali dowladdan jirta looga guurhayo, dowlad kale looga guurhayo, inay qaybtoodii qaadan waayaan. Waxaan arkaynaa maaragtay xuquuqdii gobolkani inay Banaadir maqan tahay.
Axmed Macalin Yuusuf, mudano hore oo baarlamankii kumeel gaarka ahaa, adigu halkee baad ka keentay xogta ah in Muqdisho maqaam aan la siinaynin oo aysan qayb ka ahayn geedi socodka siyaasadda Soomaaliya?
Waxaan waa sagar muuqdaa, su-aal madoono weeye, waa muuqata. Kaas waxaa ku jira, sida aan qabo, deegaanka Banaadir oo xuquuqdiisa ay maqan tahay, cid masalaysaana inay heli jirin. Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaali, ra-iisul wasaare Soomaaliya, wasaaradu waa intoo kale, baarlamaanku waa sidoo kale. Marka inay Xamar degan yihiin ma keeni karto inay xuquuqdii la waayo Banaadir. Anu waxaan leeyahay dhaqanka, duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta, dadka Banaadir ku dhaqan xuquuqdoodii ha doonteen.